Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo maalmahan kulamo la tashiyo ah ka waday magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Cabudwaaq ayaa caawa Gaalkacyo ku qabtay shirka la tashiga ururada bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka dalka. Ka qaybgalayaasha oo talooyin iyo soo jeedino wax ku ool ah kusoo bandhigay kulanka ayaa hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ku bogaadiyey dadaalka iyo dardargelinta dadaalada dhammaystirka dastuurka. Mas-uuliyiinta hay-adda u xilsaaran dib u eegista dastuurka ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha talada iyo aragtida wanaagsan, ayaa ballan qaaday in deegaanada dalka oo dhan lagu qaban doono kulan noocan oo kale ah si cid kastaahi aragtida ay qabto ugu darto, waxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku booriyeen in talooyinkooda ay online kusoo dhiibtaan haddii ay fursad u heli waayaan kulamada bulshada lala yeelanayo ee tooska ah. Kulanka wadatashiga ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka oo loo qorsheeyey inay ka dhacdo dhammaan dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu bilaabay dowlad goboleedka Galmudug si bulshadu talooyinkooda ugu daraan shaqada socota.
Bulshadan caawa isu abaabushay oo sida xamaasaddu ka muuqato runtii dastuurka u dul istaagsan oo qof walbaahi qalinka iyo isku haysta, su-aalihii isku haysta, shantii cutub ee la tashiyada haysta. Runtii aaday u qurux badan tahay madashaan. Waxaa ii muuqata culamaa uddiin, waxaa ii muuqata odayaal, waxaa ii muuqda dhalinyaro, waxaa ii muuqda haweenkii iyo gabdhihii, waxaa ii muuqdaa aqoonyaankii iyo ganacsatadii, qaybihii bulshada dhammaan waa ii muuqdaan. Taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda aada siinaysaan, waxay ka tarjumaysaa sidaad u xiisaynaysaan dastuurka. Muhiimaddiisa lagama sheekayn karo, waana laydiin bandhigi doonaa. Halkanna waa tan looga hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan xoogga saaro Galmudug iyo gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid yihiin gobollada aan soo doorannay oo weliba aan ugu soo hormarinay. Waxaan ugu soo hormarinay maantana waan sheegnay, shala waan sheegnay, daraad waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Galmudug wixii ay qaadato way hormarisaa, dadka dhan way uga hormartaa, guul bay ka keentaa. Sidaa darteed dastuurka inaan idiin soo hormarino muhiimad gaar ah ayuu leeyahay.
Caaway waxaa halkan noo yaalla waa arrin masiiriya oo runtii Soomaaliya oo dhan u dhexaysa. Annaguna waxaan qayb ka nahay doorashada iyo imaashaha iyo waktiga reer Galmudug la soo geliyey ee caawana Gaalkacyo martida loo yahana si gooniyaha runtii wasaaradda Mudane Xasan Macalim iyo tiimkiisa iyo tiimka dib u eegista dastuurkaba kaga mahad celinaynaa iyo senatarka iyo dhammaan akhyaarta. Insha Allahu tacaala ajandaha waa la gaari doonaa. Ujeedkayga wuxuu ahaa kulankuna waa inoo furan yahay, wafdiga qiimaha badanna waa soo dhaweynaynaa.
Ahaantii caawa waa habeen taariikhiya oo aan joogno magaaladii Gaalkacyo oo aan isleeyahay waa markii labaad ee muddo bil ah aan halkan kusoo noqonno. Waxaan halkan idinkugu nimidnay bil ka hor, annagoo halkan kuwa uga kulan ku qabannay, aan uga tashanaynay sida aan u wajahayno ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka. Dhammaan wejiyadan waa wejiyadii aan isoo soo hor fadhiisanay oo aan howlkan ku doodnay, ku niqaashnay. Intii ay dooduhu socdeen, mudane wasiir, mudane guddoomiye, mudane senator, dadkan dad intellectual ah, hal abuur leh marka laga hadlayo dadka reer Galmudug, firfircoon, aadna u foojigan, faham qoto dheerna ka haysto waxa laga hadlayo ayay u badnaayeen intii aan deegaanada Galmudug maraynay.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Kani.
Waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.